Wafdigan uu sugu horkahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qolocow oo geeka hadeeriya magaalada Xudura ee gobolka Bakool ayaa sawiin lahan ka dhawaayay garoonka diyaaradda degmada Xudur. Safarka yaka weheliyan wasiiriyo wasiir ku-xigeena oo kumid ayin wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka walbarashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Ismaan Malaag, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiladhiif Maxamed Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka howlo guud iyo guryeynta Koonfur Galbeed Maxamed Kaani iyo la taliyaaga madaxweynaha Koonfur Galbeed dhanaga hanraabta iyo xaquuqul insaanka Aamina Maxamed Mursala. Iyadoo waana i booqdeen dugsiga sare ee degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo waana fa fiiriyeen dhismada qalabka iyo baaburlinka talagalay dugsiga sare. Intaas kureed mayba iyo haraga ku gooyana iskuulka iyo booqdeen kow mayba meelo ku hadlay gadoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool uus awaan agmahadnagi wafdigi geekaha booqadii.
Iskoolkan asan aragaasaan sahati lasiin sheegayo iskool 30 sana in shaqaynu geeka ma ilaahay mahadiisa iskoolkii oo dib haanka naqdi degmadii oo shaqadiis diyaarlin ay. Inkastoo may la raayi challenge badan anu saala marni iskoolkan geeka may buwaaha way ku mari dhali wal alla walaay liin baahanya laka qobsado koro ardada banaamadan fadhiida ini iskoolkii ka dhakadaan haan diyaar garoobaan codsadaan.
Mas-uuliyiintii shal duwanayti waxaa ku qayb galay kulanka yayoona meela hadalha ku jeediyan.
Waxaan rajaynaynaa, muxuu ahay, waxbarashadaas, yani iskuulka inuu waxbarashadii gobolkan wax weyn ka bedelo. Waxaan rajaynaynaa in quality, muxuu ahay, education, muxuu ahay, ummaddii bulshadii ay wax ka hesho iyo qiimo oo, muxuu ahay, ummaddii dadka ma qaadi karaane iskuulaadkan private oo dadka lacagta loo qaadana fursad kale ay u noqoto arday u noqoto.
Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa iyadana aanu uga faa'iidaysanayo munaasabadan wasaaradda waxbarashada inay ilgooniya ku hayso gobolka iyo degmada iyo maamulka guud ahaanna ayagana aynan ka seexanino si gooni ay, muxuu ahaay, ilgaara ugu hayaan.
Beesha caalamka waxaan leeyahay wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta Koonfur Galbeed waxay si buuxda committed ku tahay inay fuliso shaqadeeda oo ah inay horumariso waxyaalaha ku saabsan public infrastructure oo dhanba. Shacabkana waxaan leeyahay dowlad la-aanta waxay keentay in isku raran iyo nidaam darro lagu deganaado. Taasna waxaan leeyahay iska ilaaliya inaad degnaataan.
Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb qaatay, hay'adaha iyo hay'adaha dowli ahaadeen iyo kuwa aan dowli ahayn, maamulka ugu horeeyo oo ka soo qayb qaatay in uu hirgalo iskuulkan. Waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan oona uu noqdo mashruuc oo laga faa'iidaystay.
Dhinaca farsamadana ma taqaannaa in lagu daro qalinka keliya ma ahan, qofka inuu barto because Soomaaliya hebel iiga hebel iiga marna waa dhammaanaysa 4.5. Qofka waxaa la rabaa in looga gudbo marxaladda hadda aan ku jirno. Maxaa qabatay adiga, maxaana taqaanaa waay. Marka qaybta farsamada in lagu daraa jeclaan lahaa oo gabdhaha laga qeybgeliyey siday shirqaamada ay ma taqaannaa u toli lahaayeen oo iskala ilaaliyaan kufsiga, because waa la socotaan. Marka fursaddan maanta waxaan ma taqaannaa waxaan fursaddan maanta uga faa'iidaysanayaa, iga raalli ahaa macal wasiir Khaloocow, haddii aan ajandaha ka baxa. Runtii waad la socotaan ayaamahan ma taqaannaa, because madaxweynaheena, Ilaahay raaliha ka naqday, wuxuu ii idmaday inaan u noqdo xuquuqda aadanaha iyo haweenka inaan u hadlo. Ayaamahan waa la socotaan social media oo dhan ma taqaannaa waxaa saaran gabar 12 jira la kufsaday, haba la kufsaday dhibaato ma lahane, dila loogu sii daray.
Waxaan kale u sheegay haddii Ilaahay bahda waxbarashada, khaasatan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kormeeraha, ardayda si u dhaqsiyaha badan inay ku soo xaroodaan, in la dardargeliyo howlaha horyaala iskoolkan dugsi sare. Kulley ani waxaan dhihi lahaa, maadaama howl waxbarasho ay tahay, guddoomiyahan anoo la kaashanayo, magacii hore u lahaan jirle in loo dhaafo dugsi sare ee Xudur in lagu magac daro haddii Ilaaha idmo.
Gebagabadii kulankan yaa hiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qolocow.
Wasiirka howlaha guud, meelaha kale intaadan aadin, horta bal iskuulkan salka u dhig. Wuxuu u baahan yahay kale in la helo. Wasiiradii loo baahnaa waa tihiin. That's why aad maanta meeshan u timaadeen. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad dhammaantiin maanta mas'uuliyad weynaa la wareegteen. Ma aha saaxiibka Tool keliya in eedda ay fuusho. Tool waa soo qaylina, hadduu soo qayliyo wax ka soo raadina, idinka wax idinka soo raada, idinka hadduusan waxba idinka helin.
Xudur waa aqaan, waa idinka badiya. Cidda islahayd ninkan Bay iyo Bakool ma yaqaan, waxba gacanta kuma hayo, ninkan dagaaloo la fadhiyaa magaaladan inuu difaaco. Marka wasiirka maaliyadda waa maqlaa, wasiirka qorsheynta waa maqlaa, kan howlaha guud waa maqlaa, kan waxbarashadan waa maqlaa. Ilaahayna waa idin markhaati geliyay, ogaada inaan idiin sheegay. Allaahuma ballaq la taliya madaxweynaha aad ka agdhowda. Iskuulkan hadduu hoos u dhaco, lug weynaad ku leedahay, ogow.
Xasan Ibraahim Ugaas, Janawkay TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.